Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyna way ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo anoo ka tirsan madax dhaqameed ahaan marka laga yimaado waalidiinta maanta halkan ku sugan oo maanta uu iga qalin jabinayo Cabdiraxmaan Suldaan Xasan oo darajada labaad ee jaamacadda ka qalin jabinaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa anigoo aada ugu faraxsan waalidka ila midka ah ee aan iyagana farxaddooda la qiyaasi karin ee madasha ku sugan ayaan aada u hambalyeynayaa. Tacabkii weynaa ee ardayda iyo waalidiintu ay soo galeenna Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmigaa ay dhalinyaradu barteen ardayda ahi kuwii dalkooda anfaca ee dadkooda anfaca ee diintooda anfaca Ilahay uga baryaya. Cilmigii aad ku aflaxdeen ee waddanka insha Allahu bismillahi kariim aad ugu shaqaysaan ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Intaa kasagu run ahaantii sida ummadda badankeedu qabto waxaan ugu imid sahan baan ugu imid markii ugu horreysay. Awlaadda Ilaahay ga beero dhan jaamacadda Golis bay dhammaantoodba ku xidhan yihiin oy wax ku barteen. Sahankaasi yacnii laguma khasaarin. Siciid Axmed Xasan Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad waara ayaan Ilaahay uga baryayaa iyo cimrigoo Ilaahay wanaajiyo. Tacab weyn buu geliyey Somaliland oo aan la qiyaasi karin tan iyo maalintii 20-kaa sano ee jaamacadda uu aasaasay. Cilmiguna yacnihii waynu ognaho waxa weeye qofka aqoontu aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka waxbartay iyo qofka maran isku mid maaha. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay tacabka idin xasiliyo oo cilmiga aad barateen aad insha Allahu biidnillahi kariim ku anfacdaan dalka iyo dadkaba. Jaamacadda Golis isaga warrami mayno kaalinta ay ku jirto dalka iyo maraaxilkii ay soo martayba. Ilaahay waxaan uga baryayaa macallimiinta, qiimanka iyo dhammaanba bahda jaamacadda Golis guul iyo gobonimo Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in insha Allah miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro dadaalka badan iyo juhdiga badan ee dalka geliyeen. Dhalinyarada waxbaratayna waxaan kula talinayaa inay dhammaantoodba Alla ka cabsiga ogaadaan, Ilaahayna ku xidhnaadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.